Jeclay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku dhaway barnaamijka.
Haye.
Hargeysa ka soo hadlaya.
Maasha Allah, soo dhow. Magacana?
Maryam Maxamuud.
Maryan Maxamuudey, su-aasha guulaystuhu caaw nasiibkiisa oo iminka adoo Hargeysa jooga ayuunbaaba lacagtaan kugu soo shubi doonaa saad. Marka waxaan rabaa macnaha 143 macnihiisa mad garanaysa?
Haa, waan garanaya. Waxa weeyaan Suuratu Baqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood.
Haye.
Marka la qaybiyo waa 143.
Haye.
Aayadda macnaheedu waxay sheegaysaa ummadaha islaamka, ummadda Nebi Maxamed soo kala bari doonto.
Haha, okay.
Marka jawaabta waa sidaa. Aayadda ma ku akriya?
Ayi akhri waayahay, haa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Maasha Allah, maasha Allah, alla ya baarig. Nambarkaaga ayaad noo qoreysaa iyo magacaaga. Dabcan nambarkaaga iyo magacaaga, su-aashiina waad ku guuleysatay caawa. Lacagtiina adiga yeeshay oo caawa qofka ugu nasiibka badan ayaad noqotay ee programka Number iyo Nasiib. Waxaan jeclay qaybta farsamada inaan kugu celiyo oo dabcan magacaaga iyo nambarkaaga aad halkaas markaa noogu qortid, noogu reebtid. Kulan wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Number iyo Nasiib oo habeen walba si toosa xilligan oo kale aad RTN uga daawataan. Dabcan barnaamijka Number iyo Nasiib waa barnaam lagu guuleysto hadiyado lagu guuleysto TV-ga ugu talagalay. Sidoo kale nambaro ayaad qabsanaysaa oo ku guuleysan doontaa. Nambarka caawa barnaamijka wuxuu ka bilaabmayaa 1131, wuxuuna u dhexeeyaa 1130, 140 iyo 1141 number. Nambaradaas ayaad mid ka qabsan doontaa. Markaa wixii aad ku guuleysatid, haddii aad nasiibkaagu aad lacag ku guuleysatidna lacagtii baad heli doontaa. Haddii aad sidoo kale aad isagana waxyaabo kale ku guuleysatid, iyadana intaba waa diyaar. Barnaamijku si toosa ayuu uga socdaa RTN aad uga daawanaysaan. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan qaybaha aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka RTN Somali TV, sidoo kale YouTube-ka RTN Somali TV ayaad iyo dee hawadii oo dabcan aanu halkan anagu idiin fadhino. Qaybta telefoonada ayaan jecelahay daawadayaasha caawa ku guuleysan doonaa dabcan nasiibkooda ee lacagta iyo hadday macal tigidh iyo haddii ay usoo baxaan wax kasti baan halkan dabcan ku guuleysan doona ayaan jecelahay in khadadka u furo. Qofka ugu horeeyana, hallo, asalaamu calaykum, soo dhawow programkii Number iyo Nasiib ayaad si toosa u daawanaysaa. Nambaradu waxay walaal magacaaga halkaad iga soo gelay yara garaacaysid. Abshiray, lambaradu waxay ka bilaabmayaan 1131, waxayna ku dhammaanayaan 1141.
1141.
Haa.
Waxaan qabsanaa 141da qabsanaa.
100 iyo waxaad qabsanaysaa 41-ga.
Haa.
Uu jacaylkaa kugu dhano, hees baa kuu soo baxday.
Maxay soo baxay?
Hees baa kuu soo baxday, jacayl xoogaa ku haya miyaa horta?
Hees waa isku fiicannahay, isku xunxunay.
Hees ma isku fiican tihiin?
Ya.
Waa isku fiican tihiin soo maaha hees?
Haa, day day.
Adigu ma yara heesi karaysaa markaa?
Aniga?
Haa, bal hal hees ay noogu dhufo hadday bay heesi kuu soo baxday.
Hees socdaysa sida ubax dhalaalo dhegmada yargeysiyo ka dhex baxay sugdheer baal dayayda qaadee.
Waxaan ku idhi codkaagaba la yaab le waa tahay.
Aniga soo laabtay waa ceeblo waaye.
Haa.
Mombasaan joogaa.
Waayahay, programka horuu gal, nambaradii qabso.
Iya daay malyo geli inaan ku noqdo mise ku qalan qabsadaa?
Program numberku wuxuu ka bilaabanayaa 1131, wuxuuna ku dhammaanayaa 1141. Numberka number qabso.
1137.
137.
Haa.
Isla lambarkii baa kuu soo baxay. Dabcan waad gara markii horena waa adiga yara garan waayey. Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay inantaasi. Nambarkan aan jecelay. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowo, halkaad joogto iyo magaca?
Waxaan joogaa Jubbaland, Kismaayo, Maxamed Cali Aadan Ibraahim.
Maxamed Cali Aadan Ibraahim, Jubbaland ka waran, magaaladii Kismaayo ka waran?
Aad baa loogu degan yahay, 100%, alxamdulilah walaal, aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad adiguna halkaas bacaaw programka nagala qayb qaadatid. Nambarada haddii aan mar kuu dulmaro, waxay ka bilaabmaan aad ku guuleysanaysid lacag. Waxaa laga yaabaa inaan beri lacagta kuu soo dire. Nambaradaan rabaa inaan kuu sheego waxa weeyaan 1131, waxayna ku dhammaanayaan 1141. Nambarkaaga iyo nasiibkaaga la bood. Marka khadka xigaan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Anigii hadday waa iga gogo'ayaa.
Inantaasna wuu ka go'ay khadku, mar kale ayay nagu soo noqotay, laakiin wuu ka go'ay khadkan aan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa, nambaradana horugal iyo magacaaga. Horta magacaaga iyo halkaad joogtid?
Faarax Mandhera.
Mandhe Faarax, walaala, nambaradu waxay ka bilaabmayaan 1131, waxay ku dhammaanayaan 1141.
Waxaan qabsanaa 1133.
1133.
Ha.
Hees baa kuu soo baxday. Hees manoo heesaysaa mise bal codkaaga isku eeg?
Maya.
Waa tahay, waan kuusii daynaynaa markaas. Qofka ku xigaan jecelahay. Weli si toosa waxaan ugu guda jirnaa barnaamijkii Number iyo Nasiib ood si toosa nooga daawanaysaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan qofka ku xigaan jecelahay inaan gudbo. Halo walaala, halkaad joogtid iyo magaca?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku halkaad joogtid iyo magaca, walaala?
Miyaan joogaa bay Xaybaas miyaan joogaa?
Okay, magacana ii sheeg.
Xaybo, Xaybo.
Xabiibo, programkii si toos aad ugu jirtaa. Nambaradu waxay ka bilaabmayaan 131, waxayna ku dhammaanayaan 1141. Markaa nambarkaaga iyo nasiibkaaga bal isku day.
1138.
Waxaad qabsatay 1138. Riwaayad baa kuu soo baxday, xabiibay. Waa tahay, waxay usoo baxday xabiibi inankaas. Waa shactiradii ugu qosolka badnayd ayaa usoo baxday. Weli lacagtii laguma guuleysan oo nambarkii hal qof oo ka jawaabay ma jirto. Dabcan nambarka lacagta aad ku guuleysanaysaana wuxuu yahay macnaha 143 weeyaan. Qofkii su-aashaas ka jawaaba caaw lacagtiisu waa diyaar oo dee waatana miiskay saarantaho, horuu ka qaadanaya. Bal qofkan aan. Hello, asalaamu calaykum. Qofkan meel fog buu iga soo garaacayay, wuu ka yara go'ay. Qofkan aan jeclay. Hello, asalaamu calaykum. Hello walaal, codka maad kor igu yara qaadid adoo mahadsan.
1040.
Hello, waan ka xumahay, khadkaasna wuu ka go'ay. Bal khadkan ku xigaan jecelahay. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Halkaad joogtidii magaca yara sheeg.
Walaalay, waxaa waye Maxamed Ibraahim Aadan.
Maxamed Ibraahim Aadan, xakeed naga soo garaacaysaa?
Kismaayo.
Magaalada Kismaayo. Walaala, see lagu yahay? Waaba qofkii labaad ee caawa Kismaayo naga soo garaacaye.
Maasha Allah walaal, waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Programkaa si toosa ugu jirtaa markaa nambarada dabcan waad la socotaa, soo maaha dee?
Haa, waa la socdaa, haa.
Haye, lambarkaaga la boodiyo nasiibkaaga.
1137.
Nambarka horaa loo qabsaday.
Ayo, waa 1140.
Okay, waxaad qabsatay nambarkaasna caruurta waa la qabsaday, maad kasii yara socotid. Waxaa jirtaa number ah. Okay, nambarada waa la qabsaday. Lambarka lacagta lagu guuleysanayo haddaan kuu sheego waxa weeyaan 143. Macnihiisaan rabaa haddii aad sharaxi karaysa ama garan karaysa.
One
43.
Ha, waxa Ha, laakiin Soomaalidu xoog bay u isticmaalaan oo waxbay ku tilmaamaan.
Tiro ka ahayn miya?
Marka waxaan jecelahay bal inaad isku yara eegtid.
Wallahi abayle de one waxaan u aqaanaa idaa ninkooda one u aqaanaa.
Idaha ninkooda ma sumalka?
Haa, one baa la dhahaa, one.
Haye, 43-gana maxaad u taqaanaa?
43 miya?
Waa 143. Markaa Soomaalidu waxyaabo badan bay u isticmaalaan, way soo qaad qaataan oo tusaalayaal iyo waxbay u isticmaalaan.
Marka misooda mid walba xaraf walba gaarkiisa loo fasirayaa mise iyagoo oo wada socdo wey?
Bal waayahay, mid walba gaarkiisa u fasir, waxa laga yaabaa inaad kusoo dhacdid marka u dambayseen.
One de waa kan kuu sheego, waa sumalka.
Wa ko.
4 3 4 3 4 4 iyo far.
Lacagta caawad ku guulaysan weyday. Waa tahay, macnaha 143 Soomaali badan ayaa isticmaasha dabcan oo waxyaabo u isticmaasha, balse waxaan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha ayaan jecelahay aan program kusoo gebagabayn doono waxay tahay 143 macnaheeda rabaa.
Walaal, waa jacayl, lambarka jacaylka.
Numberka jacaylka dabcan Soomaalidu saasay ku cabiraan oo waxay dhahaan waa jacaylka, laakiin macno kale ay leedahay. Bal macnihii kale ma isku yara eegeysa?
Waa un lambarka jacaylka walaal, waxaa waaye one I love you, I love you, I love you.
I love you. Soomaali badan baa u isticmaasha, laakiin macnaheedu saas maaha. Xabiibti, waad mahadsan tahay, su-aashin kumaad guuleysan. Dabcan waxaan jecelahay su-aashaas inaan programka ugu dambeysiiyo daawadaha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magaca iyo halkaad joogtid?
Iqra, magaalada Gaaris.
Iqray, macnaha 143 ma garanaysa?
Haa.
Waa maxay?
I love you.
Soo barnaamijka maa daawanayn?
Haa.
Daawadihii kaa horreeyey soo muu odhan oo muu ku guuleysan waayin?
Haa.
Marka macno kaley leedahay. Waa tahay, kumaad guuleysan. Dabcan 143 macnihiis. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Telefonkaas inuu ka go'ay dabcan, meel fog buu naga soo garaacay. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosaad khadka ugu jirtaa. Programku waa Number iyo Nasiib. Si fiican baan ku maqlay. TV-ga maad iska yara gaabin kartaayo, ma wada socon karnaa inagu? Gebagabadii programka dabcan ayaan soo gaadhnay. Caawaan jeclaan lahay inaan caawa dhahanka sii fadhino, laakiin daawadayaasha intaan khadka telefoonka qaban waxaan jecel lahay inay bal TV-ga iska gaabiyaan, kadibna aynu wada socono. Ilaa haddaynu wada qaylino, anigana aan ka qayliyo, su-aashiina ay tiraahdo isheeg lacagtiina halka soo qaylinayso, TV-gaaguna halkan ka qaylinayo, dee wixii oo dhan waynu isla yara dawaqaynaa. Marka gaabiyo bal khadkan aan jecelahay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Si toosaad ugu jirtaa khadka. Magacaaga ii sheeg.
Aamina Abaysaasi.
Aaminay, macnaha ma taqaanaa 143?
143.
Ha.
Ma numberan baa qabtaa mise numberkaan sheegaa?
Maya, dabcan su-aashaasaan jecelahay oo guuleystayaasha qofkii ku guuleysta macnaheeda sheega oo markaas lacagtiisa caawa la dhaqaaqi doono.
143. Ma soo fikirin, kugu soo celin.
Waayahay. Dabcan programku waa programkii Number iyo Nasiib. Si toosa ayaad uga daawanaysaan TV-ga RTN xaruntiisa Nairobi. Qofkii aan TV-ga daawanayna dabcan wuxuu naga daawan doonaa pageka uu TV-gu leeyahay, Somali TV, RTN Somali TV, sidoo kale YouTube-ka RTN oo isaga ana ah RTN Somali de YouTube weeyaan. Wixii o dhan waa isku wada magace, halkaas baad nagala socon doontaan. Waxaan jecelahay qofkan. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإسماعيل وجه شرطك.
Ismaaciil halkee jooga? Halkuu joogaa Ismaaciil? Ismaaciil wuu ka go'a. Ismaaciil oo xiiqsan oo isla aad lacagta la boodid. Bal qofkan aan jeclay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku dhaway Barnaamijka.
Haye.
Hargeysa ka soo hadlaya.
Maasha Allah, soo dhow. Magacana?
Maryam Maxamuud.
Maryan Maxamuudey, su-aasha guulaystuhu caaw nasiibkiisa oo iminka adoo Hargeysa jooga ayuunbaaba lacagta aan kugu soo shubi doonaa saad. Marka waxaan rabaa macnaha 143 macnihiisa mad garanaysa?
Haa, waan garanaya. Waxa weeyaan Suuratu Baqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood.
Haye.
Marka la qaybiyo 143.
Haye.
Aayadda macnaheedu waxay sheegaysaa ummadaha Islaamka, ummadda Nebi Maxamed soo kala bari doonto.
Haha, okay.
Marka jawaabta waa sidaa. Aayadda ku akriya.
Ayi akhri waayahay, haa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Maasha Allah, maasha Allah, alla ya baarig. Nambarkaaga ayaad noo qoraysaa iyo magacaaga dabcan. Nambarkaaga iyo magacaaga, su-aashiina waad ku guulaysatay caawa. Lacagtiina adigaa yeeshay oo caawa qofka ugu nasiibka badan ayaad noqotay ee programka Number iyo Nasiib. Waxaan jeclay qaybta farsamada inaan kugu celiyo oo dabcan magacaaga iyo nambarkaaga aad halkaas markaa noogu qortid, noogu reebtid. Waa tahay programkii caawa Number iyo Nasiib. Dabcan aanu halkan waan jeclaan lahayn inaanu daawadayaasha usii soconno, laakiin waqtiga iyo timeka loogu talagalay ayaa intaasa dabcan intii u dhaafay ee aan si toosa noola soconno waxay naga daawan doonaan bogaga aanu dabcan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook RTN ayaad nagala socon doontaan programkii. Su-aashii ugu dambeysay, Maryan oo joogta magaalada Hargeysa ayaa ku guuleysatay dabcan caawa hadiyadii iyo geftigii iyo lacagtiina iyada ayaa qaadatay dabcan, oo markaas ay halkaas ay inaga nambarkeedii aan u qornay, magaceeda oon lacagteeda halkaa ugu diri doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay programkii Number iyo Nasiib oo caawa si toos ah aynu uga wada soconay khadadka telefoonada, baraha bulshada iyo TV-ga RTN intaba, iyo anigoo Iglana iyo dabcan iyo farsamo yaqaaniinta iyo RTN oo dhan oo isku duuban inaan intaas kusoo gabagabayno programkan. Programka xigay intaynu kulmayno, annagoo dhammaantii isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waxaa raanta loo feerayaa.